Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bada caalamka joogtaan, waxaan idinku wada salaamnay salaamta Islaamka. Waa 17-ka Agoosto 2023-ka. Dhanka hijriyada markaynu egno waa 1-da Safar 1445-ta. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeena La Kulanka Culimada. Laba barnaamijka kani waxa aynu ku casumnaa dadka aynu isleenahay bulshada tani saameyn aad iyo aad u qiimo badan ayay ku leeyihiin. Maanta mar kale barnaamijkeena waxaynu ku casuumnay Asheykh Maxamed Cabdulcasiis Afrika oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Ustaadii, kusoo dhawow barnaamijkeena La Kulanka Culimada.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Alakh Cabdinaasir. Aad iyo aadaan ugu soo dhowahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan.
Maasha Allah, waxaynu sii gudgelaynaa barnaamijkeeni su-aalihiisa. Ustaadi, waxaynu doonaynaa in aad wax inoogu taabatid fadliga uu leeyahay cilmiga.
Awalan, cilmiga haddii la itlaaqo ee kitaabka iyo sunnada hadaa lagu itlaaqo, sidiisa horta waxaa loola jeedaa cilmu alkitaab wasunna, qofka inuu barto kitaabka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Dee cilmigana fadliga ku soo arooray aad ayaa marka aayaad fara badan ay u tilmaamayaan, kadalika axaadiis badanna Nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam markaa ka sugnaaday. Fadliga cilmigana lama soo koobi kara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, inama yatadakaru ulul albaab." Allah subxaana wa tacaala ayadan wuxuu kala saarayaa, uu ku kala saaray alfarq bayn alcaalim wakadalika aljaahil, yacni mid wax garanaya iyo midaan wax garanayn, labadoodaba inay farqi marka weyn marka ay u dhexeeyaan. Ilaahayna wuxuu si gaar ahaan marka u ammaanaya dadka cilmiga oo bartay, Ilaahay cilmigaa markaa siiyey. Alla muxuu yidhahday? "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Yacni miyay siman yihiin kuwa waxa garanaya iyo kuwaan markaa waxa aan garanaynin, aan aqoonta cilmiga marka aan lahayn? Jawaabtan waa jawaab markaa iska cad weeyo, oo bimacnaa labadooda markaa ma simo. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ayadan Allah wuxuu tilmaamay dadka ahlulcilmiga oo Ilaahay aqoonta cilmiga markaa siiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyin markaa kor markaa ugu qaaday. Marka idan cilmiga waxaa lagu helaa rifcatun fi dunya wakadalika rifcatun fi alaakhira, yacni rifco adduunyo iyo sidoo kale rifco aakhiro ayaa markaa lagu helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale: "Shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist." Aayadan Allah subxaana wa tacala wuxuu aad ugu xusay oo ugu ammaanay dadka ahlilcilmiga ah. Khalaa'iqdiisoo dhanba wuxuu ka doortay iyo addoommadiisaba malaa'igta iyo sidoo kale ahlulcilmiga, uuna markaa ugu markhaati gashaday waxdaaniyadiisa. Walihaada saas daraaddeed Ibnulqayim calayhi raxmatullah aayaddan markuu fawaa'idu ku bixinaya kitaabkiisa Miftaax Daar Sacaada, yacni 12 fawaa'id iyo in ka sii badan ayuu markaa uu ka soo saaray. Marka sharaf alcilmi, cilmiga sharaftiisana waxaaba qofka ugu filanba, iyo sidoo kale dadka ahlulcilmiga oo Ilaahay cilmiga markaa siiyey, inuu Alla uu yidhaahday: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Yacni Allah wuxuu tilmaamay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ka cabsaday addoommadiisa ka mid ah ee cabsidiisa dhabta markaa ka baqa waa dadka ahlulcilmiga wey. Marka cilmiga fadligiisa lama soo koobi karo. Nebigana sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ula doono khayr iyo wanaag ula doono, Allah markaa wuxuu fahansiiyaa diinkiisa ayuu markaa u fahansiiyaa. Walihaada sidaas daraaddeeda dhallinyarada markaa waxaa la doonayaa inay markaa ay ku dadaalaan cilmiga barashadiisa, inay ku dadaalaan wakhtigooda inay geliyaan cilmiga markaa inay geliyaan ayaa markaa la doonayaa. Waa midaas ayna ku liibaanayaan fi dunya waalaakhira. Sidaas daraaddeeda cilmiga hadduu qofka u barto, diinka hadduu barto, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ma dayacaya. Xasan Albasri calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay: "Man araada addunya facalayhi bilcilm, man araada alaakhira facalayhi bilcilm, waman araada addunya waalaakhira facalayhi bilcilm." Qofkii adduunya doonaya cilmiga ha laasimo, qofkii aakhira raba cilmiga ha laasimo, qofkii adduunye iyo aakhirana markaas ku doonaya cilmiga markaa ha laasimo.
Marka idan cilmiga fadligiis lama soo koobi kara. Marka intaan ayaa markaa aan kusoo khulaasaynaya. Baaraka Allahu fiikum.
Su-aashiina labaad waxay leedahay, ustaadi, qofka ardayga ah maxaa laga doonayaa dhanka cilmiga?
Baaraka Allahu fiik. Waa su-aal oo markaa muhiim ah weye. Horta qofka ardayga ee cilmiga markaa baranaya ama doonaya inuu cilmiga markaa barto, waa inuu isweydiiyaa hadafka cilmiga aad u baranaysid muxuu yahay horta, lianna dadka badan ma garanayaan ujeedka uu u baranaya cilmiga uu u baranaya, ma yaqaanaan. Idan waxa waye cilmigu waa inuu horta hadaf waa inaad ka leedahay. Horta hadafka iyo maqsadka aad u baranaysid cilmiga muxuu yahay, maxaa ka doonaysaa, waa inuu qofka markaa uu fahmaa. Marka idan ardayga cilmiga markaa baranaya, marka horta waxaa laga doonaya dhowr arrimood baa horta laga doonaya. Horta midda ugu muhiimsan oona ugu qaalisan waxay tahay oo arday walbana markaa laga rabo alikhlaas, lianna talaba alcilm cibaada. Cilmiga la dalbo oo la raadiyo waa cibaado wey, bal min ajali alcibaadaat, cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn buu markaa ka mid yahay. Idan markaa hadduu cibaado hadduu yahay, waa in ikhlaas uu qofka uu la yimaada. Cilmiga waa inaad u barataa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa. Hadafka ujeedka aad u baranaysa wuxuu yahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caabudo calaa cilmin wa basiira. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira. Sidaas ayaa markaa laga doonaya. Alawal marka waa maxay? Alikhlaas. Hadduu ardayga ikhlaas hadduu la imaado, Ilaahay dartiis uu u baranayo, uunan cilmigan uusan u baranayn adduunya inuu ku raadiyo, sumcad iyo magac inuu ku raadiyo, shuhra uu ku raadiyo, aynan ka ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmiga markaa wuu waafajinaya, cilmiga fahamkiisana uu u fududaynaya. Marka awalan waxaa laga doonayaa ardayga alikhlaas. Wathani, midda markaa labaad waxay tahay asidqu maca Allah. Asidq maca Allah waa inuu ardayga uu ka run sheegaa. Cilmigan adiga aad baranaysid waa inaysan ka ahayn ciyaar ciyaar iyo lahw, waa inaysan ka ahayn. Waa inaadan cilmiga aanan u arkin xoogaa intaa meelaha iska warwareegi lahayd, xoogaa un masaajidka iska tag, xalqaadka iska xaadir, xoogaa saasaa kuu fiican, intaa iska warwareegi lahayd, wax unba diintaada bas uu ka fahan. Yacni ujeedka ugu weyn waa in qofka uu yahay asidqu maca Allah, waa inuu talabulcilmigiisa marka uu ka run sheegaa. Marka leanna in badan arday qaarkii waxaan aragnaa cilmiga barashadii way bilaabayaan, haddiina ma dhammaystirayaan oo dhex bay markaa ugu sii tagayaan. Taa markaa waxaa keenaya, asbaabaha keenaya waxaa ka mid ah bimacnaa sidqu maca Allah ayaa markaa ruuxa ka maqnaa ama casiimo buu uma haysaninba. Marka idan mida labaad waa maxay? Waa sidqu maca Allah. Mida saddexaad, walaalayaal, cilmigan barashadiisa wuxuu u baahan yahay sabar iyo dulqaad ayuu markaa u baahan yahay. Cilmiga ma aha mid lagu barto raaxo lagu barto maaha. Waana midii salafka marka ay yidhahdeen: laa yunaalu alcilm biraaxati aljasad. Cilmiga ma lagu gaaro jidhkoo loo raaxeeyo, jidhkoo iska raaxaysto, maya. Cilmiga wuxuu u baahan yahay sabar iyo dulqaad ayuu markaa uu u baahan yahay. Cilmiga rafaad baa markaa loo maraa. Ilaahay wuxuu kuga imtixaani karaa xagga maxal faqriga, xagga baahida, xagga fahamka, xagga xifdiga, ilaa gayri dalik. Kullu dalikana waxaa lagaa rabaa inaa markaa aad ku sabarto. Marka idan ardayga sidoo kale waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah asabr, inuu markaa uu ku sabro oo ku dulqaato. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhahday: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Idan goormee baa a'imma laga yeelay, hogaamiyaal ee diineed ee xagga diinta markaa loogu daydo, wanaagga loogu daydo ummadda? Goormee baa loogu yeelay culimmada? Waa markay sabreen ay markaa ay dulqaateen wey. Idan markaa sabarkan uu u baahan yahay ardayga. Kadalika sidoo kale mida afraad wuxuu u baahan yahay ardayga waa in cilmiga qofka uu ka qaadanayana waa inuu markaa uu gartaa. Cilmigan yaad ka qaadanaysaa? Qofka ehelkaa waa inaad cilmiga aad ka qaadataa. Qofaan ehel aan u ahayn waa inaadan cilmigaan ka qaadanin. Waa midii salafkay dhihi jireen: ina hada alcilma diin fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigan waa diin, way qofka ka qaadanaysaan, marka waa inaad iska egtaan. Marka midda marka ugu dambaysan waxay tahay qofka kasta yar markaa uu barto. Maanta xadiid baad baratay, aayad micneheed baa markaa fahatay, aayad baa markaa baratay, waxaa lagaa rabaa waxyaalaha kugu kaalmeynaya fahamka cilmiga oo Ilaahayna markaa kugu sii sugaaya waxa weeye inta aad baratay waa inaad ku dhaqantaa, aad ku camalfashaa. Inta aad baratay ku dhaqan, ku camalfal. Maanta hal xadiid baa baratay, halka xadiid markaa ku dhaqan.
Lianna maqsadka iyo gaayaadka ugu waaweyn cilmiga loo baranayo waxay tahay waa alcamalu bih, waa in lagu dhaqmo oo lagu camal falo. Barakatulcilmigana waa midaas wey. Markii lagu leeyahay alcilmu naafic, cilmu naafic waa goorme wey? Waa qofka saaxiibkiisa markii la waafajiyo cilmiga ku dhaqankiisa markii la waafajiyo. Marka haddaad doonaysid inuu Ilaahay markaa fahamka kuu furo, xifdiga kuu furo, Ilaahayna markaa kugu sugo cilmiga, waxaa la doonayaa waa maxay? Inta aad baratay waa inaad ku dhaqantaa, aad ku camalfashaa. Baaraka Allahu fiikum.
Ustaadii, waxaa jirta mararka qaar mucallimiinta qaar ay ardayda mustawo aanan ahayn mustawahooda kutaabaha inay u bilaabaan. Qofka ardayga maxaa laga doonayaa inuu ka bilaabo oo mucallimiintana laga doonaya inay uga bilaabaan ardayda?
Waa su'aal iyada muhiim ah wey. Horta ardayga waxaa la rabaa oo doonaya dalabulcilmiga inuu markaa ku soo biiro, dadka kaa horeeyey warayso. Waa inaad waraysi aad ka qaadataa, waa inaad la tashataa dadkii kaa horeeyey. Marka hadda in badan ardayda waxaad arkaysaa qof asigoo maxaaliya mustawo uunan gaarin ama kitaab uunan gaarin oo kutubo kale ka hor sii horeeya ayuu iska dhex dhiganaya. Tusaale haddaan soo qabno, arday hadda arbaciinkii aanan dhiganin hadduu yidhaahdo Tirmidi baan dhiganaya, Sunanu Tirmidi ama Sunan Ibni Maaja ayaan ka bilaaba hadduu yidhahdo, waa khalad wey, waa khalad wey. Macallinkana waxaa laga rabaa, ustaadkana waxaa laga rabaa, sheekhana waxaa la doonayaa ardayga inuu irshaadiyo, nasaa'ix inuu markaa uu siiyo, leanna cilmigaani dhooroor ma aha, waa aayar aayar, waa hoos baa laga soo bilaabaa. Shayga ugu muhiimsan, ugu qaalisanna ardayga la doonayo inuu horta ka bilaabo qabla kulli shay alqur'aan, waa alqur'aan. Cilmiga laguu sheegay waxaa asal u ah Ilaahay kitaabkiisa. Hadduu qofka Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhiiqan yahay, talafar uusan ku haynin, xifdigiisa uunan haynin, lafdigiisa aanan u saxsanayn, micnihiisa uusan fahansanayn, ninkaa ma socon karo. Idan marka mustawaha laguu sheega, mustawa alawal lagu leeyahay, waxa ugu horey horta waxay tahay Qur'aanka. Waa inuu ardayga waa inuu markaa uu sugaa haddaad doonaysid inuu Ilaahay markaa cilmiga markaa kuu furo, lianna hada huwa qabla kulli shay. Lianna maxaa yeelay salafka taraajimtooda markaad akhriso iyo culammada markaad akhriso, caalim walba iyo sheekh walba wuxuu ka bilaabay waa maxay? Qur'aankaasu markaa uu ka bilaabay. Fiqiga laguu sheegaa waa asal waxaa u ah alqur'aan wasunna. Caqiidada ma'qadkeeda asal waxaa u ah alkitaab, maxaa lahay, alqur'aan. Qur'aanka baa markaa asal marka u ah iyo sunnada Nabiga sal Alla alay wasalam. Marka idan ardayga waa inuu ka bilaabaa Qur'aanka, waa inuu markaa uu ka bilaabaa. Marka macallinkan waxaa la doonayaa ardayga maadaama uu cusub yahay inuu irshaadaad markaa uu siiyo, talooyin fiican waa inuu markaa uu siiyo, meelaha hagaagsanna waa inuu markaa ku hagaa ayaa markaa la doonayaa. Kutubka wuxuu leeyahay, kutubta wuxuu leeyahay aasaas, bilaab buu leeyahay, meel laga soo bilaabo. Arday walba oo bilaabo kitaabka uu ka bilaabo waa la yaqaanaa, fanniga laga bilaabo waa la yaqaanaa. Kadalika waxyaalaha oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah culuum alaala inuu qofkana uu sii barto, hadday tahay xagga luqadda, hadday tahay xagga usuushii, ilaa gayri dalik, inuu markaa ardayga markaa laga dhiso asaasiyaadka. Markuu ardayga si fiican uu u fahmo, uu si fiican markaa uu u garto, waxa weeye hore wuu u sii socon karaa. Laakiin arday aan aas-aas aan wax aan ka soo bilaabin, kutubtii aasaasiga markaa aan ka soo bilaabin, ardaygaa markaa ma socon karo. Marka arday walba waxaa la doonayaa waa inuu dib iskugu laabtaa. Cidda kaa horaysay waa inaad la tashataa. Macallinkaaga u tag, sheekhaaga u tag, la tasha, la fadhiiso. Maxaan ka bilaabaa dheh, aniga arday cusub baan ahay, xagee baan wax ka bilaabaa dheh. Sidaasaa markaa la doonaya. Walihaada aniga ahaanteeda shakhsiyan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqayaa, maxaa la yidhahdaa, waafajinta Ilahay u waafajiyey talabulcilmiga. Ilaa haddan arday taalibulcilmi wax barta baa markaa ahay. Markaan tagay dalka Yemen ee markaska Daarulxadiid Bilbiyuush, marka aan tagay, yacni waxyaalaha aan ka bilaabay horta Qur'aanka buu markaa u ahaa. Qur'aankana waxaan ka bilaabay Wasamaa'i waataariq, Wasamaa waataariq ayaan ka bilaabay. Waa xasuustaa xifdigii Qur'aanka. 2 sano baan Qur'aanka markaa xifdinaya. Marka anigoona Qur'aanka aanan dhammaynin ma aanan u gudbin culumtaa kale, horta ma aanan u gudbin. Taana waxaa sabab u ah sheekhayga Abu Cabdillaah Cabdiraxmaan Alcadani calayhi raxmat ullah, lianna mar walba asiga ayaa igu dhiirin jiray. Markuu ii arkaba wuxuu i leeyahay: "Akmalta alqur'aan, Qur'aanka ma dhammaysid?" Mar walba asaa wuxuu nagu xoojin jiray Qur'aanka in meel la saaro, keliba culumtaa kale markaa waa maxay lagu sii gudbiyo.
Walihaada Fiyuush, marka Daarulxadiid Bilfiyuush, ardaydii markaa ka yimaaday baa markaa garanaya. Wakhtiyo wuxuu leeyahay oo gaar ah oo Qur'aanka meel lagu saaro, oo Qur'aanka la xifdiyo, lagu itqaana, lagu sugo. Ardaydana inta badan waxaa lagu laazimiyaa xalqaadka Qur'aanka inay awalan ay bilaabaan, ee markaa ay ku dadaalaan. Marka aad iyo aad baan markaa aan ugu faa'iidaystay. Asaana markaa la tashan jiray, sheekhigaan u tegi jiray, Sheekh Abdiraxmaan Alcadani, waa weydiin jiray. Marmarna su'aalaha baa su'aal ahaan baaba loo weydiin jiray sheekha. Ardayga taalibulcilmi marka aad baan ugu faa'iidaysan jiray. Marka idan qofka ardayga wuxuu bilahay tawjiihaad buu u baahan yahay. Sheekhiis waa inuu u taga, macallinka wax ka bilas u tag, waa inaad la tashataa xaggee wax markaa aan ka bilaaba. Sidoo kale xataa hingaadda waxaan ka bilaabay Qaacidatu Nuuraaniya, hingaadka af Carabiga hoosaan ka soo bilaabnay. Yaa hoos ayaa markaan ka soo bilaabnay, yacni hamza fatxa a, hamza kasra i, hamza dama u, a i u, ilaa gayri dalik, a i u, ilaa gayri dalik. Ma fahamno? Hoosaan ka soo bilaabay. Marka idan hooskaa aan ka soo bilaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala baab badan buu markaa igu furay. Allahuma laka alxamdu, laka shukur. Sheekhiina Allaha u naxariisto oo asigana sabab markaa u ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisana Allah markaa u waasico. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran jazaa.